Hogaamiyaasha lagu baryi jiray maanta annaga ayaa baryootamayna oo leh ha nalala hadlo, hana nalagala hadlo danta caamkaa iyo danta dalka ama bulshadooda, in ay soo hor fadhiistaan siyaasiyiinta iyo siyaasadda danayso oo ay dhegaystaan una sheegaan waxa ay rabaan.
I arkaay, i arkaay, i arkaay, iqariyay, iqariyay ayay ku dambaysaa. Doraad dhiiranayda, shalay diricisanayda, maantana ku dabarto dambaa ku run sheegte. Shirkii Xasan Sheikh uu maantay qabtay 16-ka Juun oo shalay lagu ballansanaa, fashil qaawan ayaa ka soo baxaya. Iyo Xasan Sheikh oo horey u yidhi cidna loo joojin maayo, Puntland iyo Jubbaland talada wax kuma leh, mucaaradka la dhagaysan mayo, oo xilligan gar ka haysta oo oohin afka furtay, cabaadayana, beeshii caalamkana ku leh: ilma adeerayaalow, beel caalamey, lacagtana siiya, laakiinse na taageera. Nafeey nafay ninku doonay kuwa cod weyn baan idiin sidaa. Shirkii maanta oo lagu ballansanaa 15-ka Juun in la qabto, maanta waa 16-ka Juun, ee Dakaale ka qabsoomay oo muujinaya go'doonka siyaasadeed ee xilligan Xasan Sheikh uu ku jiro. Weliba saddex qodob oo hadallada Xasan Sheikh ku jira ayaan halkan idinkula wadaagi doona. Waa midda koowaade, Xasan Sheikh waxa uu la dhutinayaa ka tegitaankii uu ka tegay Puntland iyo Jubbaland uu dhagaysan waayey, isaga oo cabaadaya oo leh: Puntland waanu u yeernay, way noo imaan waayeen, haddana waan u yeeraynaa. Hadda waa ninkii shalay lahaa cidna hee loo joojin maayo. Waa midda labaad, mucaaradkii iyo Sheekh Shariif ayuu baryayaa oo uu leeyahay: walaalayaalow, gobasha imaada oo doorashada anigu aan watay gala shaqeeya, walaalayaalow, gobasha imaada. Waa midda saddexaad, Xasan Sheekh wuxuu muujinayaa in beeshii caalamku xiriirkoodii uu soo dhammaaday, oo beeshii caalamka ayuu digniin u diraya oo uu leeyahay: midnimada dalka ilaaliya, dalka ha kala goynina, isagoo arkaya in beeshii ay la safatay mucaaradkii Soomaaliya. Soo dhawaada qaraaba, maxaa xigi doona? Waan idinla wadaagi doona. Dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Runtii xaalad siyaasadeed oo adag ayay Soomaaliya xilligan maraysaa. Shirkii maantay ka dhacay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, mucaaradkii iyo saamileydii siyaasaddu kama aysan muuqan, kamana aysan soo qeybgelin. Waxaana shirku maantay uu muujiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan ku jiro go'doonkii siyaasadeed ee ugu cuslaa, iyadoo oo maalmo ka hor beesha caalamku ay u dirtay fariin ah in uu joojiyo shir aan loo dhammayn, kadib markii warqadda uu qoray C6 pluska 11-kii Juun wuxuu u qoray nimankii beesha caalamka ah, isagoo leh: beesha caalamkoy, dhaqaalahana siiya, laakiinse arrimaha iyaga ha soo faragashanina, qaran madax bannaan baan nahay. Beesha caalamku markay arkeen ninkan uusan xal u socon oo uu wabiiraynayo, Xasan Wabiir uu wabiiraynayo, waxay dhaheen: haddii shirka aad wadatid uu noocaas yahay, shir ma qaban kartid, fursaddii aan ku siinayna way taladaadii farahii way ka baxday, shir loo dhan yahay qabo ama shir ma qaban kartid. Odaygii waa isaga shirkii shalay ka fashilmay. Maanta hoteelka Dikaalo wuxuu ku qabtay shir. Yaa shirka ka qayb galay? Ururo aan talo lahayn, Xasan Shire Abgaali, ururo siyaasadeed oo eber oo aan Puntland matalin, iyo waxaa ka qayb galay Odawaa iyo rag masaakiina, Cali Maxamed Geedo iyo Cali Wajiis iyo waxaasaa ka qayb galay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laba ninba waa Cali Wajiis iyo Cali Maxamed Geedi, iyagu aragti siyaasadeed ma leh. Hadba ninka meesha joogay u niikiyaan, iyagu waa maxaan cunaa weeye. Qofkii wax u dhiibay iyaga taageeraan. Shalay Farmaajay taageereen, maantayna Xasan bay taageersan yihiin. Dad qadiyad leh ma aha iyagu, waa muufo iyo maalin joog wey. Iyagu waa dad, waa ehlu caysh wey. Qofka hadduu ehlu caysh yahayna aragti ma leh. Shirkii bay ka qayb galeen. Si aanan u fiirinay shirkii mise wax miisaan leh ma joogaan. Odaygii shirki waa ka fashilmay, waa isaga cabaad iyo oohin la fariistay, oo weliba hadalkiisu wuxuu muujinayaa go'doominta khatarta ah ee xilligan uu wajahayo. Balila baa idinku dhaashay, fariimahan ila dhegeysta. Waa kan Xasan. Waa marka koowaade, wuxuu gar ka haystaa mucaaradka. Falanqa yarna waan gelinayaa, balila arka mucaaradkii uu gar ka haystaa.
Golaha Oo aan baadigoobayno siyaasiyiinta naga aragtida duwan, ku baryayno in ay nala hadlaan iyaga. Meeshii hogaamiyaasha lagu baryi jiray, maanta annaga ayaa baryootamayno oo leh ha nalala hadlo, hana nalagala hadlo danta caamka ah iyo danta dalka, ama bulshadooda in ay soo hor fadhiistaan siyaasiyiinta iyo siyaasadda danayso oo ay dhegaystaan una sheegaan waxa ay rabaan. Walaalaha jooga gogosha.
Xasanow, waxaad tahay madaxweyne qaran oo Soomaaliyeed, inaad mucaaradka baridid adoo awal dhagaysan waayay talooyinkoodii, rabana in aragtidan keligitalisnimada ah ay kugu taageeraan, ilaa wax kale ma rabtide, oo aadan talada dhulka dhigin, kelmadaadu waa isdifaac. Haddaanba kuu qaadna sidaada, madaxweyne dhan oo qaran baa tahay, mucaarad aan xukun lahayn maxaad u baryaysaa? Bal adiga aan su-aasha kugu soo celinay, maad howlahaaga dardar geshatid oo mataqaanaa shaqooyinkaaga wadatid? Maxaad mucaarad aan xukun haysan u baryaysaa? Waxay muujinaysaa in talada ay ku seegtay xilli hore, xilligaana aad rabtid in ay taladii kuu soo laabato, adaana mar hore isa seejiyey. Tani maxay muujinaysaa marka? In aan talo gacanta ugu jirin oo baryootamaya oo calaacalaya oo ooyaya. Qodobkaasna halkaasaan dhigaynaa, weliba isagaanu raacayna. Bal madaxweyne oo qaran baa tahaye, mucaaradka shalayba markaad xukunka joogtay oo mudaxileedkaagu uu kuu dhammaystirnaa oo waqti badan ay kuu yaaleen oo talooyinka mucaaradku ay kaaga baahnay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo raggan weliba xataa isku reerka aatiinoo u badan, maxaa talada ula tashan weyday oo aad albaabada uga xiratay oo mataqaanaaye maanta maxaa u cabaadaysa, u calaacalaysa? Waxay muujinaysaa inaysan talo farihiisa ku jirin xilligan oo uu cabaadayo. Arrinta labaad ila dhegaysta, waa kana Xasan Shiikh oo caddaynaya, muujinaya in beeshii caalamku aysan isaga la tashanayn oo ay taladii farahiisa ka baxday, oo uu leeyahay waddan madax bannaan baa dhahay, dhaqaalaha iyagana siiya, laakiinse mataqaanaye arrimaha iyaga ha faragashan. Iimaanka Alla kaa qaad, wuxuu iimaan la'a nin biiluu leeyahay na faragashan. Maxaa lagu faragashan waay? Siyaasaddu waa gafaan teeg weeye, annagana halkaas isdhigna. Balal ark, beeshii caalamka uu shalay warqadda u diray buu ka cabaadayaa. Tani waxay muujinaysaana waynu falanqaynana, ila arka.
Waxaan si adag digniin ugu diraynaa dowladaha dhiiri gelinayo kala go'idda Soomaaliya, dadkeeda iyo dalkeeda. Sidaas daraaddeed, caalamka saaxiibada ah waxaan ku bogaadinaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay u guntadaan inay Soomaaliya ku saacidaan in ay midnimadeeda dib u hanato, waddo nabadeedna ay ku gaarto. Dowladdii anigu aan madaxweyne.
Aad iyo aad, maxaa halkaas ka dhadhansanaysaa? In beeshii caalamkuna aysan taageersanayn. War Xasanoo, bal taladaada, bal sidaad u dhigtay aanu u dhigno. Beesha caalamku sow kuwaas shalay markii Farmaajo meesha joogay aad Xalano kusii ordaysay soo maaha? Soo nimankaas shalay la kulmaysay ma aha? Dee maantana wixii aad shalay samaynaysay baa la samaynaya. Soo shalay kuwii kursiga Farmaajo ka dhigay maaha iyagu? Maantana aday kaa dhigayaan. Ha, beesha caalamku maantana aday kaa dhimayaan. Maxaa kala dhansanaysaa marka? In xiriirkii ula lahaa beesha caalamka iyo wakiilada loo yaqaana C6 pluska uu gebi ahaanba halkaas ku burburay oo uu dabar go'ay, maalmaha soo aadan oo wajihi doono cunaqabatayn dhaqaale oo culus u wajihi doono. Iiddaa kaasna waa kii labaad. Kan saddexaadna ila arka bal niyadjabka iyo quusta ka muuqata. Shalay Puntland walaha loo joojin mayo, Deni lala tashan mayo, Axmed Madoobaha lasoo qabto. Bal cabaadka iyo oohinta uu dirayo ila arka.
Waxaanu gogol u fidinay maamulka Puntland oo aan ka soo qayb gelin shirarka qaarkood ee golaha wadatashiga qaran ay lahaayeen, qaarna ka qayb galay. Waxaanan marar badan ku celcelinay in jidka wadahadalka uu inoo furan yahay mar kasta, ma xirna waddada wadahadalka iyo isimaatanka iyo wadaxaajoodka intaba, laakiin ay waajib nagu tahay inaan geedi socodka dhammaystirno.
Halkaasna maxaa kaaga baxay? Go'doon buu dareemayaa. Maamul goboleedyo awood leh, mataqaanay power leh oo aan laga dulboodi karin, oo uu shalay Puntland iyo Jubbaland baan ka guuraya, waxaygaan iska maluuqanaya, dastuuryadan iska furanaya. Halkaas maxaa kaaga muuqata?
Jab culus oo siyaasadeed inuu soo wajahayo, miisaankii Puntland iyo Jubbaland ay lahaayeenna inuu hadday dareemay. Doraad dhiiranayda, shalay diricisanayda, maantana ku daabarto dambaa ku run sheegte baynu oran karnaa. Dee si kale ma oran karo. War loo joojin mayadii aawey, unukaalahdi aawey? War Xasano, maxaa kugu dhacay? War Puntland iyo Jubbaland maxaad xilligan ugu cabaadaysa sodaa shalay ka dulbooday? Saddexdaas qodob halkaasaan dhigaya. Maxaa muuqanaya marka? Go'doon inuu ku jiro. Maxaa xigi doona marka? Waxaa xigi doono waa kuwaana horeyna waa idinkula wadaagay, waa intii aan idinla wadaagay, wax kale maaha. 20-ka Juun shir qaran oo Villa Soomaaliya ka madax bannaan ayaa la filayaa inuu dhaco. Mucaaradka Puntland, Jubbaland waxay qabanayaan shir qaran oo miisaan leh. Beesha caalamkuna waxay qorshaysay in shirkaas ay taageerayso. Waxaa la filayaa 17-ka Juun ilaa 18-ka Juun ilaa 20-ka Juun in iyadana uu soo baxo war-saxaafadeed culus oo ka soo baxaya Puntland iyo Jubbaland, oo si wada jir ah ay u soo saarayaan qoraal siyaasadeed ka hor kulanka 20-ka Juun, adigu ilaa 25-ta Juun la filayo in uu dhaco. Xiriirkii beesha caalamka ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay. Xasan oo ujeedaan cabaadkiisa, waxaa muuqanaysa in wakiiladiisii Six Plusku aysan dan ka lahayn shirka Xasan oo ay dhagta ka furaysteen, maadaama uu taladoodii diiday. Waxayna hadda diyaarinayaan gogol siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ka madax bannaan. Odaygii Xasan ahaa tale faraha uguma jirto. Xasan Sheikh waxaa cadaadis lagu saaraya inuu iscasilo. Waxaa jirta oo aan hadda xog ku helanaa tuhanaha in Xasan Sheikh laga rabo inuu ka hadlo mustaqbalkiisa siyaasadeed, gaar ahaan haddii shirka Juun uu guuleysto. Shirka la filaya mucaaradku, waxaa la filaya Xasan in la dhaho ma tartami kartid, ismana shariixi kartid.